Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu magaalada Burco kaga qaadnay Abwaan Maxamed Xasan Douglas oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Soomaalida. Abwaan, kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u dhawahay, Cabdirasaaq. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kulanno oo TV-ga qarankaan hor fadhiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Abwaan, si kooban waxaynu ugu sharaxaynaa bulshada ama dadkan ina daawanaya waa kuwa Abwaan Douglas, xaguu ku dhashay, taariikhdiisa iyo waxbarashadiisa iyo fankiisa, intaas si kooban.
Maxamed Xasan wuxuu ku dhashay meel iminka inoo jirta ilaa 3 kilomitir oo la yidhahdo Bancawl, halkan aynu fadhino, Burco ah, airportka marka la dhaafo. Yaraan baan kaga tegay waddanka. Waxbarashadaydii iyo shaqadaydii waxay u badnayd qurbe. Waxa aan ku koray waddanka Imaaraadka Carabta. Waxa aan uga sii gudbay markii dambena Yurub. Dee imankuun baan dib ugu soo noqdo, soo caga dhigtay oo ugu fara badanahay waqtiga aan joogay dhulka muddo iminka dee aada u dheer.
Abwaan, waxaynu doonaynaa barnaamijkeennan inaynu koobsanno oo kolay su'aalo badan laga goyoon maayo taariikhdaada iyo fankaagaba. Waxaan doonayaa inaynu su'aalo kooban aynu bulshada la wadaagno si ay uga faa'iidaystaan aqoontaada iyo khibradaada iyo waayo aragnimadaada fanka iyo suugaanta aad u leedahay. Waxaan doonayaa su'aashan inaan ku weydiiyo fankii Soomaaliyeed ee markii laga soo bilaabo 1960-kii ilaa maanta 1990-kii way ka macaan yihiin kuwa la alifay 1990-kii ilaa 2020-ku aynu maanta joogno. 60-kaas sano laba marka laga dhigo, waxaa isdhaafay waa laxamada iyo jeerjiidka luuqadaha ee heesaha. Bal maxaad u malaynaysaa inay suugaantaa hore ay u hadhi la'dahay ee looga saari laayahay saaxadda ee uga bixi laaday la hadda?
Adduunka oo dhan haddii aynu ka jawaabo arrinkaa, adduunka oo dhan isbeddel baa ku dhacay, wakhti walbana waxbaa is soo bedelayey. Dadka yaqaana luqadaha caalamka kale way garan karaan inaanay ahayn afkii Carabiga ahaa ee lagu hadli jiray ama afkii Ingiriiska ahaa ee wax lagu tirin jiray aanu maanta ahayn. Soomaaliguna horta marka hore guud ahaan wuxuu la qabaa adduunka. Marka la dhaafo taa, fankii hore Soomaalidu wuxuu ahaan jiray fan ka yimi ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Dadka fanaaniinta ah iyo dadka fankaas ku caanbaxayna waxay ahaan jireen dad ku soo barbaaray oo gurigooda kala yimi dhaqankii iyo haddii leeyahay hibadii Ilaahay siiyey. Dabeedna bulshaday la hor iman jireen. Dabeedna waxay noqon jirtay wax macaan oo la garan karayo oo dadku dee haddii aad shaadh aanad lahayn gashato iyo markaad shaadhkaaga gashan tahay waa kala jaad. Fankii hore Soomaaligu wuxuu ahaa shaadh Soomaali, Soomaalidu dareyskeedii buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ciyaarihii miyiga, haboodhaaheedkii, jaantii iyo jugtii. Wuxuuba waxay isugu tegayeen ridamkii, waxay isugu tegayeen dhaqankii Soomaaliga. Iminka dee waxaa lagaga imanayaa dhinac kale. Qofka laxamaya wuxuu qof garanaya habka odhaahda uu odhanayo, sida uu u dhigayo. Marka hees loo keeno, ka gabyaya wuxuu gabi jiray marba marxaladda joogta oo dee ma ahayn qiiro kuma daraynin isaga oo farxad jooga, isagoo farxad ka hadlaaya mid qiiraa kuma daray. Iminka waxaad arkaysaa hees oohina oo haddana lagu leeyahay waa farxad oo aroos baa loo qaadaya. Laxankaas iyo wixii oo kale way kala rogan yihiin. Midhihii hadday ka hadlayaan farxad, dee habka loo odhanayo iyo habka loo qaadayo iyo habka muusgeeduba waa inay noqdaan dee mid farxadeed. Laakiin markay noqdaan mid waddan kale laga soo qaatay ama mid baroortii dumarka ah oo nin qaadayo, dee waxay jirjircadkay ka rogan yihiin wixii. Marka dadkaa hore waxay ahaayeen dad taalanta hibe Ilaahay siiyey, qofku ummadda ka soo dhex baxay. Dee dad yar bay ahaayeenoo imanka dee way iska badan yihiinoo. Ya adigu fanaan haddaad doonaysa inaad noqoto, waad noqon kartaa adiga laftaada, waxba kama xigaan.
Waa taadaasaan ku halqabsanayaa. Suugaanyahankii hore ee wakhtigii hore ee markaa jiray wuxuu ahaa mid bulshada hor socda oo isagoo adeegsan jiray isku sidko inuu isku sidko aragtiyaha ama dhacdooyinka uu taariikh ahaan u hayo ee tegey iyo kuwa uu goobjoogga ka yahay, si uu kuwa soo socdana u saadaalin karo. Taasina ay keento in la yidhaahdo hebel gabayadiisa waa la arkaa. Maxaad u malaynaysaa in maanta Uu bulshada la mid noqdo fikir ahaan, isagoo marba wixii dhaca sida saxafiga uga warramaya?
Markii hore bulshadu, anugu haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho doonisteeda iyo aragtideedu isku dhowdahay. Maanta way kala fog tahay bulshadu, adduunkay ku kala nooshahay. Waxbay wada xiisayn jirtay baad odhan kartaa. Halabuurkuna wuxuu ahaa mid la jaan qaadaya wakhtigaa ummaddii joogtay, af Soomaaligiisa iyo fikraddiisuba. Iminka waxaad arkaysaa halabuur aan dee isaga laftiisa u baahan inuu wax badan ka ogaado nolosha uu ku dhex nool yahay, oo haddana dee halabuura. Dadka dhegaysanaya laftoodu waa la midoo. Maase yaroo aan beri hore tiriya waxaa ku jirtay: dadkiisu ka alifo abwaankuba erayadoo ibaha iyagaa furee, haddaan arrinkaynba jirin aqbale ma la heli karaa. Waxaad arkaysaa dee wax walba madaxay ruxaya. Marka halkan iminka eeg, geedkan waa soona, geedkaasi waa galool. Haddii aanu garanaynin marka au wax ka samaynayo waxa ay yihiin, soonahadi maxay qabataa, galoolkani muxuu qabtaa, yaa geedka ugu qaalisan Soomaaliga weeye marka lagu matelayo, waayo wax kastoo Soomaalidu qabsato galoolkaasi wuu ka qayb galaa nolosha Soomaaliga ah dee reer guuraaga ahaan jirtay. Marka haddii aanu garanayn geedka galoolkaa wuxuu yahay oo aad imanka hees ugu darto, kii dhegaysanayeyna galoolkii garan maayo, qiimihiisii garan maayo. Ya kii tirinayey isaga laftiisii dee wuxuu ka dhashay ummadda tanoo dadkuunbuu ka soo dhex baxayaa halabuurka kan. Marka waxa weeye dhaqankeennan soo guuray ee wax walba sidii loo yaqaanay iska bedelay. Aboorkaynu naqaanay lab iyo dhidigiisa oo jilacaynu naqaanay oo af Soomaaliga waxbaa lagu odhanayay. Maanta waxaa qiriqiir ku jira in odaygii iyo inankii la kala saaro dee. Oo aniga dee imika marka haddii maxaa ma aan idhahdo maxaan ahay anigu, 10 qof oo halkaa dhalinyara isugu keeno aan idhahdo balay qiime anu maxaan ahay, ma oday baan ahay, ma nin baan ahay, ma inan baan ahay, yacni waxaa laga yaabaa inaanu dadkii kala saari karin. Marka taasu waxyaabahaasa u sababa oo ayaan odhan karaa. Halabuurku maanta isku halabuur maaha, isku fikrad maaha. Waxaa laga yaabaa wixii sarbeebta ahaa maanta si kala loo qaadanaya. Had iyo jeeraale waxaan ahaa anigu dadka heesahooda iyo odhaahdooda la bedelo. Waxaana lagu bedelayay waxay doonayaan dadku inaad halkan usoo dhigto wax caadiyahoo dee sheekadii caadiga ahayd u dhow aad u sheegto. Haddii aad sarbeeb uga dhigto sidii sugaantu ahaan jirtay aad ugu soo dhigto, qof weliba adeegsado, waxaabay dhalisaa cadaawado. War wixii naga qabsaday Ilaahay baa ogaa qaarkood.
Waxaa jira abwaanadan badan ee iminka jira ee dhalinyarada ah ee kacay, intooda badan way maasoodaan. Kulley abwaano badan oo dee gabay marka la taagay ee abwaan la dhahana hawsha uu leeyahay waad garan kartaa, qof abwaan lagu tilmaami karaa. Abwaan Maxamed Xasan Douglas ma gabiyaa horta isagu?
Anigu raadaqaajintaydii hore waxay ahayd gabay. Heesahaba gabayga ila galay. Gabayguna marba marxalad buu ila soo maro. Wakhtigan mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii dhulkana ka jiray ayuunbaa Cabdiqays wuxuu yidhi nin dabqadayba taahiye, anigoo yar aan ku raadaqaajiyey. Marka anigu waxaan u haystayba sugaantu inay gabayga uun tahay oo ninka heestay waxaa baan u qabayba inaanay arrinkiisu fogeyn. Iskula mid maaho dee master base waa waxa weeye gabayga Soomaaligu waxa weeye dee ka ugu sarreeya. Marka dee sugaan laga hadlayo gabaygu waa ka ugu sarreeya. Gabayguna wuu sii kala sarreeyaa, xarfuhu way kala gedisan yihiin. Dee nin waliba geedka siduu uga diiranayo iyo halka uu dhigayo iyo waxa carabku harka noqonaya, waxa hadhow halqabsiga noqonaya, dee ay waa kala jaado. Qof walba sidaa kalarkeynu kala yahay unbuu kala yahay dadku.
Gabayadaada?
Gabayada had iyo jeeraale dee iminka waxaynu moobeeladaynu ku shubannayba iyo oo hadda xaafidaadii dee la xafidi jiray. Aan markaan kuu soo qaato xarfaha waxaa ugu yar xarafka ya'da. Xarafka ya'da ha ugu yaraadee waxa uu leeyahay oo dee nin weliba wax ka samayn.
Waxa uu leeyahay markay gabay noqotana dee waa ka sii yaraanaya, heestaabuu dee ku yaryahay. Gabay markay noqotana wuu ka sii yaraanaya. Markuu ka sii yaraadana waxa uu yeelanayaa xarafkaasi ugu jira af Soomaaliga wax wada naxdin leh. Waa yeedhmo, waa yulqan, waa yaab, waa yaxyaxood, waa yabaal, waa yotoosi, yacni wax wada caynkaasa. Haddaba garad ma galo dee waxa uu ninku ku xaragoon karo oo ma garanaysa. Halabuurku wuu xaragoodaa, xarafku ku xaragoon kara maayo, waa xaraf isagu u jidaynaya iyo u jiidaya inuu intaa uu ka kooban yahay uun ku wareegaalaysto. Haddaan kuu soo qaato maraan isku yara dayey waktigii, wakti aan saa u fogeyno, aan arkay rag iyo dad wax qarannimada Somaliland ka soo horjeeda u riyaaqaya, ayaan gabay yaroo kooban ka tiriyey oo aan ku halqabsanayay markaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xarafka ugu yaree laga tirsho iyo ugu maahmaaha yacyacoodka iiguma baxee gabay haddaan yeesho. Axmedow yabaal iyo qof xumi yuu ku yool kicine, yegleel buu dalkani leeyahay iyo xeer u yaal meele, nimuu cada u yeedhyeedhay iyo yahan wax loo dhiibay, yur rag baa dhurwaayada ku odhan yaabka soo baxay. Yaa yuurta ururtay iyo bisada yaasha shaydaan leh, yiqiiqsooyey aadmigu markay yuuban ku hadleene, yiqiintiisu waa baydhsan tahay, yacay ku naaxaaye, yulqankiisa waa lala socdaa, yeedhma fulaylaale, yabyabashada xornimo kaan jeclayn yaanbadaa diliye, yoyootan dumarluhu hadduu yuuska damin waayo, yeesha doqonta lagu yurursho iyo yooltanba u qorane. Nin kastoo yahaabura danbaa looga yeelsiine, yaxaas lama careeyee hadduu yaahu garan waayo, yaranyaradu waa eersataa aarya hoobsadaye, yuumbursiga kolkuu kuududsado waa yaxyaxayaane, sidii haad yalaalugu iyo hilib yalamsi doonaysa, yal markaad tidhaahday hadhow yaaci dabadeede, yal markaad tidhaahdo yay hadhow yaaci dabadeede, yama dhaha, yama dhaha, yaqaan dhibe, dadkani yeeli waa nacas. Dadka reer Somaliland nacaska ma yeelaan. Waxaan garanayaa rag badan oo ku lugaayo waxaan dani ugu jirin oo geelal kale iska raacay markii geela la kala duday. Markii geela la kala duday, nin waliba geeliisa raacay, reere kale geelooda raacay, oo barhkoodna silicii ku dhinteen, barhkoodna ku soo noqdeen, barhkoodna kuma maqan yihiinoo ku duugoobeen oo baadi duugowday noqdeen. Marka cidina may yeelin, waxay ku hadlayeenna cidimay qaadan, dadkoodunbay dembi ka galeenoo waa yaqaan dhibe. Yaqaan dhibaa la yidhahdaa gabaygaa.
Waxaad mooddaa inuu dee farshaxan iyo quruxba ay ka muuqato gabaygaasiyo, gabay howlihiisa watana uu yahay. Su-aal baan ku weydiinayaa abwaan, waxaad horta ka mid tahay fankii horena qayb baad kula jirta, lug baad kula jirta, dee ka dambena waa adigan jooga Hargeysa, waa hoygii fanka inta badan. Marka uu fanaanku ka soo baxo ee uu taageero badan oo Soomaali ama dhulka Soomaalidu degtoo dhan yeesho, waxa uu jecel yahay inuu tago meel walba fanka. Muqdisho hadduu tegi waayo fanaankaasi, waxaa loo yaqaanaa cunsuri, halka fanaaniin kale oo waaweyni aanay jeclayn inay Hargeysa yimaadaan. Maxaad u malaynaysaa isbarbardhigaasi bal?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha inaad weydiiso. Waxa weeye, Soomaalidu waxyaabay isku khalada, dad walaala weeye Soomaalidu, isku afa, adduunkana sugaantu waa wada wadaagtaa adduunka gebigiisaba. Annagoo yaryaroo halka joognaan Bob Marley iyo dhegaysan jiray kuwa Carabta. Waa la wada wadaagaa, heesaha la wadaagaa, gabayada la wadaagaa. Waxay isku khaldaan qadiyadda Somaliland iyo Soomaalida. Anigu sidaad u sheegayso waxaan ahaa raggii soo gaadhay dabayaaqadii fanka, intuu sii noqlaayee dee wax ka sii jireen, raggii soo gaadhay, dadkii soo gaadhay baan ka mid ahaa. Waxa weeye, waxaad arkaysaa sida aad sheegayso qolo u adeegsanaysa inay ka dhigto Soomaalinimada iyo suugaanta Soomaaliya oo dhani wadaagto Inay ku jahabaabiyaan qadiyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Anigu oo halabuurka Soomaaliyeed ka mid ah, fanaaninta ugu badan ee aan u dhiibay heesahayga waxa weeye reer Soomaaliya. Kuwa ugu jeclahay dee sugaanta halkeeda ii gaadhsiiyeyna, marka laga hadlayo aan si caadiya kula hadlo, daacadnimo kugula hadlo, waxay ahaayeen reer Soomaaliya. Laakiin waxbaana kala dhex taagan. Runta in laysu sheegaabaa fiican. Xasan Aadan Samatar oo walaalkaya oo aan halka ka salaamayo wuxuu qaaday heesta Dejiye la yidhaahdo. Xasan Aadan Jabuuti buu yimaadaa, ma yimaado Hargeysa. Wuxuu ammaanaa ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbigiisa, madaxweynayaashii soo maray iyo Muuse Biixi Cabdi oo maanta jooga intuu yimaado ma ammaano. Fankiisuna waa reer Hargeysa. Cilladda jirta, Axmed Cali Cigaal halkan buu yimo, Jabuuti yimo, Kililka Shanaad buu yimo, muu iman Hargeysa. Cilladda jirta maaha cillad fanaaniinta iyo abwaaninta reer Somaliland ku jirta, waxa weeye mid ku jirta Soomaali oo dhan. Wuxuu idhi ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa Hadraawi. Waxa weeye ninku haddii aanu qofku meesha nabadgelyada ah ee Soomaali maanta ugu wanaagsan loo ogyahay waa Somaliland, markay runta isu sheegno ama dimuqraadiyad taal. Intaa annagu waxaanu doonnaa baanu kula hadalnaa madaxweynaha iyaga, waxaanu doonnaa baanu dhacnaa, cid waxba naba yeesho, nabad baanu ku noolnahay. Fanaanka noo yimaada iyo abwaanka noo yimaada boqortooyin ku noolaanaya. Caawa hadduu Xasan Aadan yimaado magaalada Burcaan joogaayo, dee habliilkaa casaayo inamadiiba waa joogaano, sida waxa loo soo dhoweyn lahaa boqorka waxa uga cararaan iyagu ayaa jira. Qadiyadda reer Somaliland haddii aan abwaankeeda ka hadlana, waxay ka bilaabantay sugaan 60kiibay ku bilaabantay markii la isku darsaday SNM. Maaha, ka hor bay bilaabeen abwaaniintu, fanaaniintu bilaabeen. 17 heesood baa walaalaha Hargeysa qaadeen kuhungowgii Somaliland ku hungowday isku darka. 17 heesood ayay qaadeen. Gabayadii baa la qaaday. Tima Cadde waad maqlaysa yaa gabayadiisa waad haysaan, Xaleef waa haysaan. Dee raggii 60kii iyadoon SNM jirin oo Somaliland ka hadlaya, Soomaali ka dhex doodayay, heesihii waad garanaysaan wakhtiga Cali Suulle iyo dee ay sameeyeen raggii haduunkeeda leeyahay Xuseen Aw Faarax iyo raggii halka kan ka tegey. Marka waxa weeye maanta qof yaroo dee aan taariikh ogeyn inuu halka kan dadkiisa ku xaqiro qarannimadooda, waan ka soo horjeedaa. Anigu Soomaali oo dhan walaalaanu nahay, waa dad, laakiin siyaasadda walaal kuma nihin. Soo siyaasadda dee laguma wada socdo. Lagama yaabo nabad iyo nolol intaan ammaano inaan Muuse Bixina maago oo dabeedna iska dhigo nin Soomaaliyeed. Dee Soomaalinimo sidaa laguma noqdo, Soomaalinimo sidaa laguma noqdo. Soomaalinimo Burcadaan ku dhashay, meeshaan ku dhashay caawa fadhiyaa, waan ku faanayaa Somaliland darnimadeeda ku faanaya. Ninkii aan igu jeclayn dee waa yeelkii. Sugaantayda yaa Xabashidu ku heesta, heesta Dejiye guri kasta oo taxi kasta oo Etoobiya ah waa lagu dhegaysanaya. Xasan Aadan hadda ma garatay, way gashay. Sugaantu waa saas, waa la wada wadaagaa, ummada Geeska Afrika o dhan baa wada wadaaga, hadda ma garatay. Jabuuti baa lagu dhegaysanayay, Kililka Shanaad iyo Kenya, meel walba way gasho Soomaali joogto. Marka waxa weeye iyo adduunka dee meel kasta. Marka lama odhan karo naftayda uma dulmihi karo yaa khiyaali dad samaysteen oo odhanaya waddankaagana ka soo horjeeso, dadkaagana maag, waxay aaminsan yihiinna ka soo horjeeso. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa dhallinyaradu horta bal inay fahamto qadiyadda meesha taalla, aanay ahayn Soomaali jacaylku. Halkan anigoo joogaan anigu Soomaali cid walba ka jeclahay. Soomaali jacaylku maaha inaad qaarna qaarna ku xadgudubto, qaarna aad israaciso. Soomaali jacaylku saas uma aqaano dee anugu.
Aad baad umahadsan tahay. Mar haddaad Xasan Aadan iyo heestii Dejiyana aad taabatay, waxaan jeclay markan bal inaynu qisada heestaa Dejiye laftigeeda aynu yar yara gallo.
Heesta Dejiye waa heesaha ugu caansan laigu haduunkeeda aan si mar waaba lagugu magac dari doonaa. Marka ya-daas unbaa la dabagal. Qaarna imika hablaha bay ula baxaanoo dee magac bixin bay noqotay.
Halabuurkuna waxa uu qiime ku leeyahay marka qofku de maxaad ku soo kordhisay baa la yidhahdaa. Eeg, magac bixintani waa wax uu soo kordhiyey. Hadraawi wuxuu ku soo kordhiyey beerloola, dee anna dejiyaa ku soo kordhiyey. Qofku marka uu leeyahay ama abwaan baan ahay ama waxaan ahay fanaan baan ahay, waa inuu la yimaada ummadda la dhex yimaada wax ku cusub oo aan hore loo isticmaali jirin, waxaan hore oo magac bixintoo kale dee uu keena, oo dabeedna ay noqotaa wixii wax marka dambe. Dee maalin dhowta Facebook inan baa ii soo gashay dejiye la yidhaahdo. Marka dee qalbigaa ka qoslo, waxaan idhi waryaadhe talo haddii dembi dhaco, yaa dembi dhaco maxay noqonaysaa? Haddana waxaan ku faraxsanahay aroos kasta iyo meel kasta oo farxada looma adeegsan wax xunoo. Waxay noqotay labada isjecele, ninku markuu Soomaaliyeed wuu ka yara xishoodaa gabadhiisa inuu idhaahdo waan ku jeclahay, marka inuu ugu sheego heestaasoo idhahdo haddaan taan doonaya ilaah ka ducaysan jiray anuu dejiyey sale way u fudaad. Marka maadaama aan anigu reeraha isjeclaysiiyey, yaa inkastoo aan iminka dee xaaji ahay adduunkeeda amuuraha aanan ku dheeraynayn, haddana waxaan isahdaa niyo meelaa dembi lagaaga qori maayo, meelaa dembi lagaaga qori maayo. Qisadeeduna qiso dee heesuhu horta haddii la fasilo way iska xumaanayaan. Saaxiibkay Mustafe Maxamed Wariis ayaa laxamay, Mustafa Kiiko, oo heese badan oo aan leeyahay laxamay, halka ka salaamayo, aad iyo aad u qiimeeyo. Waa ninka heesta halkaa gaadhsiiyey, Xasan Aadanna isagaa u dhiibay.
Qisadu laakiin in adiga ku dhacday
Niyow dee horta marka dee laga hadlayo qof kasta meel bay ka khuseynaysaa. Nin baa maalin ii yimi aad ula dhacsan heesto, markaasuu igu yidhi, war in adeer maxaan kuu qabtaa, ma ninka heestaa sameeya tahay? Markaasaan ku yidhi, war hay ma heshay tii aad doonaysa? Masuu haa wallaahi tii baan helay. Ya marka fanaanka qaadaya annagoo wada soconna, war waa tan dejiyey lahaa dee moogta kalaxamay baa ayaa adeegsanaya, ummadoo dhan baa adeegsatay. Qof wixii waa waxa caalamku dadku wada adeegsa. Dabcan qiiq iska baxaa ma jiro haddii aan dhuxuli ka hoose ka sameeyeyna dee wax ka keenay baa jira. Nin damqadayba taa buu yidhi Cabdiqays, nin damqadayba taah. Markaa waxaa iga keenay aniga dee midii gaara ya oo nin waliba midu caashaqa u cambaraluule taydaan ammaananayay ya waktigaa iyadaa.
Koley suugaan badan baad leedahoo dee arrimo badan iyo aad kaga hadashay. Maxaad ka taqaanaa abwan xidigiska Soomaalida oo ay Soomaaliduna aada ugu xeeldheereed, sida aad ku tilmaantay suugaantaada, cirkoo awrka joogiyo halka caynku kaga yaal, adigoo ku caan noqon ama caamir kala hadhin ha isaga camaamad?
Horta xidigiska aan ku horreeyey, xidigiska niyow waan bowsaday, caad uma aqaano anugu, waana dembi baaba laygu yidhi. Marka dee wadaadada aanu dhaba galado waxaan is haddaad ku sii dheerayso war niyow bilaayaad badka ku gashaa. Haddana markaad eegto nolosheenna Soomaaliga oo dhan baa ku xidhan, oo dee ilaa aqalka miyiga halka loo jeedinayo, laxda wanka goorta lagu darayo, wax walba dee waa noloshii reer guuraaga ah ee Soomaaliga, waa waxyaabaha ay aadka ula xidhan yihiin weeye. Marka waa qayb ka mid ah dabeecadda dee, laakiin marka sida kale loo adeegsaday ee cilmiyada Ilaahay lagu sii talax tago, kolley dhibaatadeeday leedahay. Wixii dembi lena Ilaahay hanaga dhaafo. Heestaasaan iyo sugaan kaleba waan ka sameeyey. Haddii aan mala aqoontaydu dee ma ihi dee ragga cabqariinta ahe dee cilmiga ku talax tagay, waan bowsaday. Haddaan heestase laakiin u galo heesta iyo qaar kaleba, waxaa aan la hadlaayay rag markaa xidigiska iyaga laftooda wax ka sheegsheega, iyaga laftooda wax ka sheegsheega. Sugaantii sarbeebta ahayd dadku way iskala meel, qof waliba meel buu ka soo galayoo meelo kalea lala qabtay, laakiin heestu waxay ahayd cilmi baa la yidhahdaa. Cilmiguna waxa uun ka hadlayey saddex qaybood oo ah cadaaladda iyo xidigiska iyo diinta. Saddexda beyda heestu saasay u kala baxdaa. Yaa markaa beydka ka ugu horreeya buu ku jiraa Tanaad weydiisay xidigisku, cadceedda iyo xidigihii cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaga yaal, adigoon ku caan noqon carri idinka hadalkeed ama Caamir kala hadhin. Oo Caamir Ducaale wuxuu ahaa nin caan ku ah gobolka Togdheer iyo dhulka Soomaalidu degto, oo haddii keeda leeyahay aada u yaqaana xidigiska. Marka ama Caamir kala hadhin, ha isaga cumaamadan culuumkaagu weyno, cayayaanka duule cidi aan aragi, ciirsi ruuxa kuu xiga ha ku noqon cadowgii cidhib tire walaalka. War dadku colaadda waxa la yidhaahdo anigu aan ka soo horjeeda, war hayse colaadinina bay ahayd nacaybka waxa la yidhahdo. Ya war qofowna walaalka ha colaadin ayaa halka dambe ku jirta. Laakiin dadka qaar baaba dee anigii colaadii ka dhigay oo si kaleaba loo bedelayo. Qaar baa meelo aan aniga iga caagan la doontado, qaar baa reere la doontado, qaar baa wax kale u adeegsadayo. Dee markaa laakiin may ahayn, xaasha xaasha, ee sugaan weeyaano, waa sugaan dadka lagu waaninayo, sugaan cid lagu maagayo iyo cid lagu caayo toonaba may ahayn ya.
Fanka ama suugaantu anshaxa Soomaalida kaalin intee leeg buu kaga jiraa?
Suugaantu dee haddii waxay sugaan ku noqotayba waa anshaxa. Haddii ay anshaxa ka baxdo suugaan maaha. Suugaantu waa dhaqankii wanaagsanaaye Soomaaliga oo wax la isugu sheegayo. Hadday hadalku uu cay noqdo ama uu noqdo wax xun, waxa weeye dee suugaan ma noqonayse. Waa dadkii hore dee uu ka cawdibilaysan jiray, ceeb baanay ku ahayd. Waxa hadalka caadigaa baa la odhan jiray, hebel baa hadal xun meel ka yidhioo wuuna ceebeeyey oo inantayna la guursan maayo. Hebel ayaa meel nin suugaan la soo fadhiisto dadku caayiray, dee ceeb bay ahayd. Marka mar walba waxay la socotay anshaxa iyo wanaagga. Hadduu qofku ka baxana dee qof ka dhex baxa suugaanta ayuu ahaan jiray, oo markaa loo helo noqdo docof ama dee meel lagu ceebeeyo, wax lagu ceebeeya bay ahaan jirtay.
Waa tahay daawadayaal, mar labaad iyo isu soo noqod wanaagsan. Sidaad arkayseenba barnaamijka qaybtiisii hore inagoo ku guda jirna, waxaa naga soo dhex galay salaadii iyo eedaankii. Salaadii eedaankii soo gudasho markaan soo gudanay kadib, isu soo noqod labaad mar labaad daawadayaal. Waxaan weydiinayaa abwaanka ama aan jeclay inaan markana su'aalo abwaan, mar labaad soo dhawow. Maxaad se u malaynaysaa inay isu waafiqi waayeen muuqaalada aan wanaagsanayn ee heesaha ay fanaaniintan dambe soo saaraan iyo maaseejka suugaaneed ee ay sido ama ay ka hadlayso ee dhaqan suubanida iyo xishoodku?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye waxa fiican qofku waxa uu ka hadlayo ama waxa uu ku heesayo inuu marka hore fahmo. Anigu waxaan u qabaa faham la'aan baa jirta, aanay fahamsanayn dad badani shaqada ay wadaan waxay tahay. Wixii lagaga dayan lahaa hadduu fahamsan yahay fanaanku inay halkan jirto, jiilka soo koraya uu isaga ka shidaal qaadanayo, way iswaafiqi lahaayeen. Qofkuna waxaan midhahan loo dhiibay hadduu fahamsan yahay kumuu dareen waxyaabo ka soo horjeeda anshaxa, maadaama oo dee waxaan loo dhiibay ay huwan tahay anshaxii Soomaaliga oo dadku la hadlayaana ay Soomaali yihiin, oo dee aan cid kale lala hadlayne lala hadlayo ehelkeennii, inanteennii, walaasheen, habaryarteen, eedadeen, adeerkeen, abtigeen, uu dadkii dee ila ku xeeraa lala hadlayo. Qofku dee waxa isaga ku xun unbaa ummadda kalena ku xun. Marka wuxuu u gelin lahaa shaarkii asluubta, laakiin waxaan u qaabaa uun inay tahay garasho la'aan aanay garanaynin shaqada tan qofka kani uu wado waxay tahay. Berigii hore dee waa la iska eegi jiray, fanaanku kamuu qaadan jirin abwaan walba midhaha, midhahana waa la baari jiray uu qaadayo. Dad baa jiray sugaan wanaagsan tiriyo aan weligood laga hoos qaadi jirin heesaha iyo dee mad garanaysaa aana fanaaniintu ay odhan jireen ma buuxinayo ama laxamiistuhu aanu kaba heli jirin midhahooda, ama ay ku saluugi jireen waxyaabo dee haddii ka soo horjeeda bulshada ay hortegayaan, bulshada ay hortegayaan. Dadka lala hadlayaana waa bulshada. Markaad bulshadii shiikh iyo shariif ba leeyahay qofkaas hortegayo, dee waxa wanaagsan inuu dhaqanka ilaaliyo. Hadduu intaa garanayo, hadduu garanayo Dee wuu hagaajin lahaa, laakiin waa garasho la'aan baan u qabaa.
Noolaynta afka Soomaaliga oo badankiisu dhallinyaradan dambena aanay fahmi karin, wakhtigan door intee leeg ayuu abwaanku ka qaadan karaa inay bartaan?
Af Soomaaliga anigu intii badnayd nolosheeda qurbaa ku qaatay. Anigu miyiga waa ku dhashay, laakiin aniga oo aan caqliyaysanoo dee si wanaagsan wax u baran ayaan ka tegey. Intii aan geede bartay ama intii bahale aan markaa bartay ayuunbaa horta iminka ii ah. Intii aan yaraayeen dee waddanka joogay intii aan bartay baa ii ah wax maanta laygu ammaano layado waa abwaano af Soomaaliga buu garanaya. Af Soomaaligu wuu badan yahay. Af Soomaaliga dadka ku maacuunoobay sidaydan oo kale dee dabagalka ku sameeyey, af aada u qaaliya weeye, af laga dhammaanayo maaha, afafka adduunka ugu qaalisan weeye. Anigu waxaan idhahdaaba afkii ugu horreeyey bini aadan ku hadlo weeye, afkii u horreeyey ee bini aadan ku hadlo. Waayo iminka sidan aynu ugu wada hadlayno, gabayga aan ugu tirinayo xarafka qura ayaan ugu tirin karaa, aynu ku wada hadli karnaa hal xaraf sidii dadkii horeba ay ugu wada hadli jireen. War weeye wax jira, Ilaahay baa isweydiin ogaal ka sheegnay intaa iyo waryarida waa sida markii dee raggu iswaraysanayo xarafkaa u adaab u adeegsanaya, kii kalena warkaa jir, wiilkaa wiilkiisu waran ya. Marka dadka af Soomaaligu waxaan u qabaa in imanka luqadan Carabiga iyo gebigoodaba uu dhalay af Soomaaligu, inuu afafkan adduunyadaba dhalay oo afka ugu qaalisan yahay ayaan u qabaa anigu, ee ugu horreeyey ee aadamaba ku hadlo. Kolley dad badan baa ka cadhoonaya oo iyagoo afafkaa kale aada u bartay, laakiin aan afka Soomaaliga baran, afka Soomaaliga aan baran, sirtiisana fahamsanayn. Laxda iyo rida ayaa lala kala hadlaa, oo midna af Soomaaliga laxdana xaa baa la yidhahdaa, marka ridana ji baa la yidhahdaa, soo maha? Marka markay halkaa kula tagtana dee sidaad isu fahamtaan dadka kan garoocanaya ama xeeliga ku dabaalanaya way adkaanaysaa. Halkaa marka isla iyo amuuraha Ilaahay ee aad xadiiskii ka dhexesho, ee aad Qur-aankii ka dhexesho, ee dadna ku yidhahdaan waa wax beri dhaweyto abuurmay, dee way isku xanimaysaa.
Waa tahay waan waxaan jeclay markana inaynu gudagallo bal heesahaagoo dee aad u fara badan oo fanaaniin badanna qaadaan. Qisada heestan doonaynaa inaynu in yar dul istaagno. Heestan waxaa la dhahaa Hankii iyo Himiladii Foga Ma Habeen Keliyuu Dhammaaday. Waxaa qaada fanaanada Nimco Yaasiin Caraale. Heestaa bal qisadeeda in yar noo taabo.
Haddaan ka jawaabo su-aashaa u dambeysay ah Hankii Himiladii Fogeyd Ma Habeen Keliya Dhammaatay, waxa qaada inanta qaaliga, fanaanada qaaliga ah ee la yidhaahdo Nimco Yaasiin Caraale, sidaa u magac dhowday. Waxaanay ka mid tahay heestaasi heesaha ama sugaantaba sida golokafuulka ah aan ku tiriyey. Annaka oo xer ah fanaaniin iyo abwaaniin bale ayaa inan inoo timiyo, dabeedna inantiibaa waxay nooga sheekaysay qiso. Markaa dadkii meesha wada joogay aad iyo aad iyo aad uga qiiraysiisay. Markii ay qisadaasi dhacday ee dadka wada qiiroodeen, xaggaygaa lasoo eego, waxa la yidhi: "Maxamedow, arrinkaa maad wax ka tidhaahdid?" Halkii baan ku sameeyey heestaa. Waxaa qaaday markiiba kabanka la booday Cabdi Shire Jaamac. Waxaa goobta fadhiyey, Ilaah u naxariistaysna, Axmed Xasan Cawke, Nimco Yaasiin, Sitiin Maxamed. Waa la badnaa intan iminka dadkii ka xasuusto. Markiiba Cabdi Shire Jaamac ninka la odhan jiray la yidhahdo Laxamey, waxaa qaaday Nimco Yaasiin. Halkii baa heestaasi lagu saasay ku soo baxday. Dee waana uga jeedo badanoo, uga jeedo badan oo dee qofku marka suugaan laga hadlayo, suugaantu meel qura kuma eka, laakiin sabab nusuulkii ay ku soo baxday baa inantaa ahayd. Wax badan baa se lagu hungoobay, wax badan. Qof khasaaray oo intuu arrin galay ku khasaaray yaa.
Ayuunbay tilmaamaysaa. Qof kasta iyo ummad kasta oo wixii ay doonaysay weydeyna way adeegsan kartaa. Ducana waa u dhextaaloo hadday iga hooste maanta rabbaa ii helin doono ya adduunku hungoobi maayo ayaa ku jirta dhextaalka heesta. Marka dee abwaanku ama halabuurku mid isagaaba dee iska yidhaahdo, taasina waa aniga waxay ii tahayba si gaara ducaa ii khusayso aan Ilaahay uga codsaday. Qof kasta oo dee adeegsanayaana kolley ugajeedadu dee way khusaysaa, way khusaysaa.
Suugaantu waa labeenta afka Soomaaliga ama afka asal ahaanna waxaa loo badiyaa in ay hooyada ka soo jeedo dhammaanteed marka salka badaha la joogo. Tusaale ahaan badda haanta, badda cawska, badda mooyaha, badda kebadda, badda gabayga oo ah alla hobe hobaalaye. Haddaba abwantaasi ma u marag furaysaa in haweenku ay kaga horeeyeen ragga unukidda suugaanta Soomaalida?
Maasha Allah, muranla waxa ah intaan anigu hooyaday ka soo qaatay, markaan anigu iska soo qaado iyo intaan aabbahay ka soo qaatay inaanay isu dhaweyna, dee intaan hooyaday ka soo qaatay baa badan. Qof kastana waa caynkaa. Ababisada u horreysaa ee qofku isagoon hadalba la hadlaysaa waa hooyada. Nin baa wuxuu idhi, gabadhaydii waa nacasoo waa eryayaa. Oo maxaad u eryaysaa baa la yidhi. Qofkan yare aan afba garanaynin bay la sheekaysataa buu, hooyadoo la hadhadlaysa ayaanu buu. Dee hooyadu waxay ka soo bilaabantay waa halkii qofkii ugu horreeyey. Markaynu iminka taa ka shidaal qaadano, dee qofka yar ku tababara afka, oo afka hooyaaba la yidhahdaa, afka hooyo ayaa la yidhahdaa. Hooyadaan ibaha nuugay ee uurka igu qaaday, hooyadii wixii noqday hadiima iyo casi udgoonay ammaantayda jecel xumahay aduuda baan idhi. Sugaanaan tirinaya hooyada anigu waxa weeye hooyadu iyo haweenkuba imanka marka sugaan aanu tirino, rag iyo dumarkuba si wada fahmaanba. Heesta halkaa ka baxaysa 90% dumarkaa ku horreeyaba fahamkeeda xitaa. Marka waxaad ogaanaysaa dee inuu af Soomaaligu dee afkaa hooye yahay.
Kolley maantoo dhan baynu wadnay, waxaan doonaynaa markana dhextaal bal uga dhigno mid ka mida gabayadaadii. Keebaad inoo soo qabanaysa?
Gabayga kolley waxaan imanka denio faduuli baan yara ahay marmarka qaarkood. Beri baan waxaan gabay u tiriyey Hadraawi. Hadraawi oo dee isagoo dadka u gabyo ninkaad garanaysa ah. Aabbaha af Soomaaliga aan odhan karo iminka gabayaaga nool ragga ugu qaalisan weeye. Ilaahay ha daayo, caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa iyo cimri dheer. Ayaa wuxuu tegey socdaal la odhan jiray samafaldiineed aan u bixiyey anuguyo isagu Hadraawi biis la baxay ayaa Soomaaliya ugu baxay. Wakhtigaa Hadraawi dadku macno badan bay u sameeyeen. Socdaalkaa Hadraawi macno badan ayay u sameeyeen. Qof waliba tiisiibu ku buuxsaday. Horta qaar Hadraawi yaqaanay oo wuxuu soconayo garanayeen waa ka dudeeno meel kale la qabtay. Marka nimanaan asxaab ahaynoo aad ay isugu dhowaayeen abwaanka ayaa kolley igu kalifay dareenkaa gabayga ah, anigoo jeclaa inaan wax u yaro qeexo. Ta kale waxaan jeclaystay isfahamlaanta Soomaalidu waxay keeni kartaa waa in qofka sugaanta ama had iyo jeer ummadda xaqeeda doona cadow badan buu yeeshaa, cadow badan ayuu yeeshaa. Meesha uu markaa marayeyna waxay ahayd Xamar oo markaa iyo dhul la midahoo aad iyo aad nabadgelyadiisu loogu werweriyo. Beledweyne uu buundada oo xidhan markii tegey baa la kala qaaday oo dee waa meeshiisii uu u duceeyey. Xamar maalintaa wuxuu joogay Bermuda meesha loo bixiyey. Markaa duco inaan u duceeyo abwaanka Ayaan jeclaystay. Waxay igu beegantay wakhti aada u wanaagsan. Soo noqodkiisii uu Yurub aanu ku kulannayna munaasabad la isugu yimi oo uu joog ka yahay ayaan ka tiriyey. Sugaanta yare wakhtigeedii meesheeda ii martay ayuu ka mid ahaa gabaygaasi. Samafaldiineed baa la idhaha. Samafaldiineed de waa ninkaa tabliiqiga ahi, dar Ilaahay u baxay ayuu ahaa. Anigu sidaan dee ku shabahanayo, ila nin waliba halkiis ku buuxsanaya, nin waliba halkiis ku buuxsanaya, nin Hadraawi jecel iyo nin ceeba. Haddaan bilaabo gabayga: sirta nolosha sugaan waxtar le siinle lagu daydo, murti sugan sarbeeb iyo tilmaan arar sargoynteeda, suuqgeynta kii soconaya iyo subaxba muuqaalka, gabay aan waqii suulun iyo siinad boqortooyo, sadbursiino adigaa u helay ku aan salguurayni, siraad lagu hirtaabaatii iyo sahan la raacaay, samawada Hadraawo wadaan seegin marinkii, ummad seleshay duul kala saftay iyo Sulub dhawaaqaya, sokeeyaha colloobiyo dhul aan laysu soconayn, si yar mid u dhex galay goorta uu saawo kala quusto ayay garashadiisaana tasaajax loo bogay, sawd lagu farxiyo mahadhaduu sax ugu sheegaay. Raggu waa silmaa jeer wakhtigu saare geesigay, waxaseyn cadaaluhu tashaa maalin sagaleede, sidaadaa la saadaaliyaa sima ma dhaafaane. Soomaalida yaab kale iyo soofkan dami waaye, adigoo sanweyniya ka dhigan caadil kala saara, haddii aad sadcaa lagu baxday iyo samafaldiineedka, adigaan halyey lama siree sahal dhaqaaqayni, sooyaalka adigaa ku dhigay sawrcaan hadhini, madax baan salaax laga gudbini, sabenan duugoobin, sumadaadu baarkaa sare ayay Sulub ku taallaaye, nin sokayn jiray yaa lagu murmaa taadu seed ma leh. Nin sokayn jiray yaa lagu murmaa. Dee nin meelaha dhow markii hore ka kalluumaysan jiray baa la saan iyo sidan haa la maleeyaa. Dee nin sokayn jiray yaa lagu murmaa taadu seed ma leh. In yaroo siyaasigu wato uu sixran mooyaane, safka hore intii ila sinayd way ku siidh garanay, dadkaagii siday kugu barteen lagugu suureeye. Sanaa Sool iyo Sanaag iyo Saraar, Saaxil iyo xeebta, Suradii iyo ilaa Saynla iyo Saylac iyo Awdal, xadka seeran hawdkeenna siman, sabarka gaaroodi, suuqyadii Hargeysa iyo Burcay kaaga sacabsheeneen, Somaliland oo dhan yaan ciidi saluugayni, saqiir iyo kabiir nabadda waa wada saxeexeen. Waar reer Somaliland kumaba diidnaba haddaad nabad u socoto, saqiir iyo kabiir nabadda waa wada saxeexeen. Nabad buu istaaya buu lahay. Nin ragaase sadkii buuxiya taariikhdiisu xidhanaya Hadraawi. Nin ragaase sadkii buuxiya oo saymaha u mara, nin waliba taariikhdiisa ma xidho. Yaa nin ragaa sadkii buuxiya oo saymaha u maree, sinjiga iyo diintuna sidaa wayna faraya, Soomaalinimada iyo islaamnimaduba. Yaa sinjiga iyo diintuna sidaa wayna farayaan. Sunnihii rasuulka iyo xaqaad saaka gudanayso, si walba u wacnaan kuu baryay iyo saatirka Ilaahay si yar kaaga saar, eebbahay surun cidhiidhyoone, dabaylaha sunfuulaha sitaa kuma sandhiidhaane, inta laga subxaanaysto iyo saydha kaa xidhee, saydha kaa xidhane, si kasta u halgame saacufle iyo suruucle kaa dayran, rabbigii sareedada lahaa sahal boqolkaaga.
Abwaan, aad baad mahadsan tahay. Intaasi haddaynu kaga nimaadno gabaygaasi cajiibka ah ee aad ku dhammaysay warkii iyo socdaalkiiba Hadraawi, sida fiican aad u sharaxday. Fanaaniintan dambe ee cusub ee iminka fankan dambe ee jira waxaa gaadhaan viewskoodu 12 milyan baa daawada, oo dee aad baa loo xiiseeyaa. Casri iyo isbedelna waa kan dhacay. Miyaan la odhan karin weliba laxamadooda laftigooda iyo heesoodaba dad badan oo aan jaaniba ayaa qaato oo aada ugu xidhmay? Miyaan la odhan karin fankan dambe horumar iyo heer buu gaadhsiiyey fanka iyo suugaanta?
Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, horta suugaantu waa wax hadhaya. Intaasaa ku dhegaysatay ama intaasaa ku daawatay suugaantu maaha. Suugaan, kelmaddan suugaani waa dhito, waa wax oolaya oo hadhaya oo ummadda ku hadhaya. Taajirku xoolihiisu way dhammaadaan markuu dhinto, wuu duugoobaa. Tijaartii markan garaadsaday dee dhulkan jiri jirtay maanta lama yaqaano, oo dadkan maanta joogaa ma yaqaanin. Laakiin raggii gabayada tiriyey iyo dadkii suugaanta tiriyey hore iyo hadalladoodii waa la hayaa, maba dhintaan. Maalin walba intaasoo waxoo aanan doonayn baan keligareeyaa adoo daawadaa ama aan eegi karaa. Dadku iminka waa gacanta laga falayo, waad aragto waxbaa meel lasoo dhigayaa, waa balkana eeg wey. Haddii wixii la eegaba lagu xisaabtamo, la isku qiimeeyo, waxay ila tahay inaanay aragti saxa ahayn.
Waxaa aragti saxa ah, habkeebaa loo adeegsadaa ummadda dhexdeedu ay u adeegsatay sugaantaada, habkeebaa sidaad adigu ugu dhex nooshahay. Maaha intaasaa mari daawatay, qaar aan af Soomaaliga ba aqoon ba ku daawan karaa. Dee waa kan iminka adduunkiiba xidhiidhka leeyahay oo garanayno waxaana duubtay. Laakiin markaynu iminka aan kula hadlayo ee aad ila hadlayso, had iyo jeeraale waxaa jira sugaan aynu soo adeegsano oo dad yidhahdeen dee hebel baa yidhi caynka, heesi baa laysoo adeegsanaya. Sidee baad ummadda dhexdeeda markaas ku noqotay? Heestaadu say ku noqotay, halabuurku ay ku gaadhay ya halqabsi, dee ummaddu ay ku halqabsato ayaan qabaa. Sugaantaa hore waxay lahayd halqabsi, hees kastoo soo baxdaa macanay samayn jirtay, dadkaa adeegsan jiray. Adeegsigaasi wuxuu ahaa adeeg saxahoo dee inankiiyo inanta sheekaysanayaa, subxaanaka ya cadiim, halkaasay dee wada dhigi jireen jacaylka yaa hadda ma garatay. Oo dee waxay ahayd wax isu soo jiidaya, waxay isu soo jiidaya. Marka dee abwaanku wax kale ka hadlayana ee uu dadka cabsi gelinayo ama wax tusayo. Waxaan xusuustaa beri anigoo yaroo halka kan riwaayad lagu dhigayo galadoo dee Xasan Geni baa lahaa heesihii aan jeclaa, camiyaha indhaal iyo moogtahay curyaankaba cagal looma waayin, caynkaa wax loo dee nin curyaana baa soo hor fadhiistay markii uu qaadayay Xasan Aadan iyo Magool, curyaanaa soo hor fadhiistay. Marka caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya lada inay ku cibro qaataan, wax life bay ka hadlaysay ya oo weligeed la adeegsanayo oo war dee wax ku qaata kuwaas bay weeye. Ya adiga Ilaahay dee cagowma waayin, laakiin Ilaahay kan lagu hale inuu ayuu wax ku tusayaa. Marka waxa weeye sugaantu waa ta sidaasa, waa ta wax lagu garto, waa ta Salaan Carrabey dhashaaday sugta xaajaday dheeratay abid dhidhir baa xaquureed dugsaday dhaqanyadeed meel. Qof kastoo bini aadami wuu adeegsanaya, kii Alla ka cabsigaabaa la adeegsanaya. Yaa kii dhallinyarada ahaa ee maanta sidaa raggaa dhallinyarada ayaa la odhanayaa nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacdi, ama waxaa la odhanayaa nin walaalkii doorsaday Ilaah darajadayn waa ya oo dee markaad aragto mid khiyaamaynaya dee Calidhuux baad adeegsanaysaa adoo aad moogta qabaan. Waxa weeye sugaantu taas weeye, waa waxaa ummadda ku hadhaye, maaha wax mar meel laga daawaday, maaha dee sugaan.
Waa tahay, waxaynu kusii siqaynaa guntiya gebagabadii. Waxaa jirta su-aal kaftan ah oo barnaamijka inta badan aan abwaanada ku weydiiyo. Waa su-aal iska kaftana. Su-aashaas waxay odhanaysaa: saddex fanaan oo ka mida fanaaniinta hablaha heesa ee weliba aadka u codka macaan ee fankooda iyo hibadooduba ay dhisan tahay. Abwan, saddexdaa fanaan waa Farxiyo Fiska, Nimco Yaasiin iyo Nimco Degan. Mid waad guursanaysaa, midna waad la hasaawaysaa, midna waad fasaxaysaa.
Warwar baa taagan caawa. War horta waxa ka mamnuuca dumarka in la yidhaahdo adigana waa ku fasaxaya, waa ku guursanaya. Marka horeba waa mamnuuc. Weligayna habla kuma odhan. Saddexdan habloodna waa saddexda hablood ee igu qaalisan aniga heesahayga qaada. Marwooyinoo dee qaar baa guryalay, laakiin yaraantoodii midnaba ma dhaafin, saddexdii baa guursanay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi waraysiga gaarka ah ee magaalada Burco kula yeelanay abwaan Maxamed Xasan Douglas oo ka mid ah abwaaninta waaweyn ee Soomaalida. Waxaan u mahadnaqayaa oo kamaradan quruxda badan iyo farshaxankan iyo habayntan iyo diyaarintanba aada uga qayb qaatay Jibriil Kanadi, Tayasiir iyo Nagiib, dhammaantood iyo dhammaantood annagoo isku duuban iyo abwaan Maxamed Xasan Douglas waxaan idinku salaamaynaa, idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.